Fashilka caawa ku dhacay xisbiga Kulmiye ee Harti weeyaan.
Halkaa dagaal baa ka socda, waxaana isdilaya dhallinyaradii lasoo kiraystay ee Jigjiga Yar iyo xaafadaha laga soo ururiyey si ay Harti isaga dhigaan iyo dadkii lacagta u qaybinayay.
Anu walaa waxaan ahay naag Sacad Muuse oo kasoo jeeda gobolka Gabiley. Meeshaas horta markii hore waanu tagnay, dee lacag baana lagu ballan qaaday, lacagtuna ahayd $30 oona laga soo ururiyey xaafadda Jigjiga Yar oonu deganayn. Dee lacagtii walaal hawlihiina waana laga baxsaday. 5 daqiiqanu noqono, maad aragtay, Harti waxba nama dhibayn. Dee walaa lacagtaana laga baxsaday, maxaa xala marka?
Hadda marka cabashadiinnu waxay tahay in lacagtii laydiin ballan qaaday laydinkala baxsaday.
Haa, lacagta walaa waana laga baxsaday.
Munaasibadiina waa laydinku qabsaday oo waa matasheen Harti.
Sawirana waana lagaga qaad qaatay.
Codadkaasi iyo muuqaaladaasi aad daawateen waa xaflad xalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Shacab baa laga soo ururiyey xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaa la yidhi: "Iska dhiga, Harti baa nahay, daqiiqado kooban hartinimo matala, lacag $30 qaata." Dadkaa la soo ururiyey Harti kuma jiro. Hadalladoodana waad maqlayseen, Harti kuma jiro. 5-10 daqiiqo oo sawir aynaga qaadanayno oo muuqaal aynaga qaadanayno oo Harti weeye aan leenahay, waa hartigii Somaliland, hartigii Somaliland aan leenahay, noo matala, $30na naga qaata. Ceebtii adduunka, ceebtii adduunka ayaa ka dhacday. Horta ceebtii adduunka ka dhacday, way ka fashilantay. Lacagihii loo rabay in loo qaybiyana rag baa dhexdooga baxay oo waa la kala boobay oo dad baa boobay. Ceebtii horta adduunka ayaa ka dhacday. Waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad waxaan ku dul istaagi doonaa nin brofesora oo Etoobiyaana oo Addis Ababa jooga, oo waa brofesor la leeyahay, brofesorna anigu ma arkay, gadha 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 Ingiliisha ku hadlaya, ayaa wuxuu yidhi 10 sanoo soo socoto Puntland iyo Somaliland Etoobiyay ku darmanayaan oo ka mid noqonayaan. Etoobiya ayay Puntland iyo Somaliland ka mid noqonayaan oo lagu darayaa. Bal wax yar isagana hadalkiisa aan dhegaysano.
Somaliland is gone from my point of view. It will never to re-emerge with Somalia. So now anything goes. Then you have asked me the next 5, 10 years. We might see more and more states being born, like in the galaxy, new stars being born. So Somaliland is already there. Puntland might separate. We don't know whether Hirshabelle would separate, and eventually they separate and they need alliances and partnership. Anything goes. Somaliland and Puntland can't even join Ethiopia. And nothing can stop that.
Ninkaasi brofesorka isku sheegay Itoobiyaanka, Brok Hailu ayaa la yidhaahdaa, Addis Ababa joogaa. Itoobiyaanku inta badan waa yaqaana, waa nin baraha bulshadii waraysiya bixiya, TV-ga Etoobiya iyuuna waraysigaasi siiyey. Iyadana hadalladaasi mid iyo labo ayaan ka oran doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloon iyadana dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee jiidaha SSC Khaatumo iyo SNM ay isku hor fadhiyaan. Waxaan eegi doonaa gobolka Awdal iyo dhaqaaqyadii ka socday iyo jabhaddii halkaasi maalmo ka hor kaga dhawaaqday. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xadhigiisa ayaan iyadana eegi doonaa. Dadka meesha lagu ururiyey ee muuqaalka hordhaca daawateen ee Isaaqa u badan ee Harti iska dhigan la yidhi, iyadana waan taaban doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, like bab ka siiya markuu ina soo gaadho muuqaalka, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, xalay ceeb baa ka dhacday horta magaalada Hargeysa. Dad baa laga soo ururiyey xaafadaha magaalada Hargeysa, waanaad maqlayseen, basas baa intii loo kareeyey baa lasoo ururiyey oo la yidhi: "Xaafad hebel ba intaa ka keena, xaafad hebel intaa ka keena, xaafad hebel intaa ka keena." Oo maxaa laga dhigayaa? Harti baa laga dhigayaa. Daqiiqado kooban oo Harti aad noqotaan waxba inaga dhici mahaye. Waa hartigii Kulmiye taageerayey, Muuse Biixi taageeraha u ahaa, hartigii Muuse Biixi taageeraha u ahaa ka dhiga baa la yidhi. Xaafadaha dadka laga soo ururiyo kow, 30 30 dollarna waa laynii tuurayaa markaa shirka aada imaataan. 30 shirkii markii intii lasoo galay sawiradii la qaato le, markaa sawiradan qaadanaynaa, wixii la hadli karayna ay hadleen, xoogaa xafladii waxaa weeye picturekii iyo sawiraantii iyo muuqaaladii laga duubtay ayay qoladii lacagtana iridaa ka baxeen. Qoladii lacagtii iyo dadkii lacagaha lacag bayna siinayna baa isgalay. Marka jiq bay noqotay. Waad arkayseen dagaalka meesha ka dhacay, waa la isku booday, raggii baa kuleetiga lagu wada dhigay. War 30-kii dollareed noo ballan qaadeen ee dhahdeen wayna siinaynaa, Harti noqda, daqiiqado kooban nasiiyaa ka dhacday. Dadku de waa isku dhex jiraan. Dad baan Wax ceebaha noocaas oo kaleeta aan qarinayn, waa la isdhex fadhiyaa, baashu waa isdhex fadhiyaan. Muuqaalaha markiiba laga duubay, baraha bulshada lagu baahiyey. Hartidii baa marka waxaa la doonaya, Muuse Biixi baa wuxuu doonaya inuu yidhahdo Harti baa ay taageersan oo weli Harti baa jooga. Bal adigu aqli yarida eeg. Harti iyo Isaaq dagaalkii kala dhex maray waa la ogaa. Harti inuusan Somaliland ku dambeynin markii laga reebo afarta dhuuni qaate ee Faratoon iyo ninka la yidhaahdo Koore iyo Indho Indho iyo wiilkii yaraaye intuu mar imaaday haddana laabanayay. Markii afartaa nin laga soo tago, inuusan Harti meesha joogin waa la ogsoon yahay. Soomaaliya gaalba waa ogyihiin, gaaladaaba ogba inaysan Harti meesha ku dambeynin, gaaladaa og. Aqliyaridiisa marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Harti badan baa degan oo isagana i taageersan, dhammaan qabiiladii Somaliland baa i taageersan. Hadhowta marka wuxuu rabaa Hartigii xafladahaas qabtay kuurahoodii ama codkoodii kaarkorki waxaa weye kaarka codkooda ahaa markii lagu daro inuu yidhaahdo waan soo baxay, isagoo markaa fake raba inuu kusoo baxo. Kaarar fake uu samaystay Muuse Biixi. Runtaa in laysku sheegaa fiicani. Muuse Biixi cod shacab leeyahay kusoo bixi dooni kuma soo bixi doonee, fake buu kusoo bixi doonaa. Kaarar uu samaystay baa jira oo uu doonayo inuu ku shubto. Isagoo marka doonaya dadka inuu isku dhex qariyo, wuxuu leeyahay Harti baa ay taageeray. Dad Harti a laga soo ururiya xaafadaha, waxa weeye xaafadaha dhan bay degan yihiin Hartigu, sidayna yeelayaan intuu yidhaahdo, inuu sidaa marka waxa weye uu hadhowtana uu cod kaarana u samaysto, uu yidhaahdo Harti, codadkii Harti uu yidhaahdo ayuu horta doonayaa. Ceeb baa laakiin dhacdayoo way fashilantay. Dadkii xaafadaha waad maqlayseen. War $30 baa anagu naloo sheego layidhi waxa weye 5 daqiiqo oo Harti aan noqono waxa nagama dhaceene oo Harti aan noqone. Lacag baa naloo sheegay oo lacagtii naloo sheegayna waa nalooga laabtay oo sawiraantiina waa nalaga qaatay. Gabadhii waraysiga siisay warbaahinta Bakayla Media waad maqlayseen. Ninkaa Bakayla Media la yidhaahdo waa nin dhalinyaro ah, waa nin active ah, waa nin Soomaalinimadu ay ku weyntahay, waa nin Isaaqa laakiin Soomaalinimada aad ugu weyn. Ninkaas bay waraysiga gabadhaasi ay siisay. War iyo xaal, ceebtu banaankaas bay taal. Ninkii Muuse Biixi aha Ilaahay unbaa ceeb daba dhigay, waxaana ugu wacan dulmiga iyo xaqdarrada iyo waxa weeye dhibaatada uu caadaystay, isagoo 80 jiroo maanta aysan da u dhinayn uu caadaystay baa ugu wacan. Talabadu qado waa la fashilin, way fashilmaysaa. Taa waa shirkii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Harti Hargeysa ma joogo. Isaaq iyo Harti way kala shireecdeen, xuduud bay kala xidheen, dagaal xun baa dhex maray. Taariikhda reebid waxa weeye muddo badan la hadal hayn doono. Kumanaan qof bay iska dileen, kumanaan kale iska dhaawaceen, maxaabiis tiro badan bay iska qabsadeen. Weliba xagga Isaaqaaba u badnaadee, waxba iskulamayn hadhin. Marka maanta in la yidhahdo Isaaq baa, Harti baa jooga Hargeysa oo carrada ka badan oo hoolal buuxinaya, waxba kama jiro. Yaan bulshada la khaldin. Taasi waa midda, waa ceebta ka dhacday magaalada Hargeysa. Midda kaleeto, brofesorkii aada dhegaysateen Itoobiyaanka gadhow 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 dhow lahaa, Itoobiyaankuna Ilaahay baa ku imtixaamay ku hadalka Ingiliishke, Ilaahay baa ku imtixaamay, imtixaan baa lagaga dhigay. Brofesor weeye horta ninka Brok baa la yidhaahdaa. Waraysi buu siiyey TV-ga dowladda waxa weye Ethiopia u c waraysi siiyey. "Iga taariikheeya," buu yidhi. Hee, waa lagaa taariikhayni. Horta Somaliland tagtay buu yidhi. Somaliland is gone buu yahay oo way tagtay, taas go tagtay. Haye, ko wakti dhowna buu yidhi oo 10 sano gudahood Somaliland iyo meesha la yidhaha Puntland iyo weliba Hirshabeelle, saddexdaasi maamul goboleed waxay ka mid noqon doonaan buu yidhi Etoobiya. Dhul Etoobiya ay noqon doonaan, dhul Etoobiya ayay noqon doonaan. Si fiican u dhegaysta. Micnaheedu waxaa weeye marka Somaliland, Puntland iyo Hirshabeelle markay noqdaan Etoobiya, dhinacan aad Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waxay noqonayaan Kenyay noqonayaan buu isagu markaa ka wada hadalkiisa. Kenyay noqonayaan. Maxaa soo hadhay? Hiiraan iyo Galmudug. Hadda iyaguna xaggey aadayaan? Lama weydiinin su-aashaas oo meel umusan yeelin. Warya xaal, Etoobiya aragtida ay qabtaa waxay tahay dhulka Soomaaliyeed inay qaadato 130-ka milyan ee ay ku faantamaysa mar walba ay ku fasaxdo. Laakiin waa ra'yi aada iyo aada u liito, waa ra'yi Oromo. Oromadu ma fikirto, dad wax iska celiyo dagaal yaqaanana ma aha. Oromadu dad dagaal yaqaana ma aha. Iyada oo Oromadu urur ay leedahay ONAG la yidhaahdo oo ay soo tababaratay ilaa iyo 50,000 oo askari ay soo tababaratay, gobolka Afdheer bay ka gudbi waayeen iyo Shabeelle bes, intaa besay mari kari waayeen. 50-kii kunba Soomaalida laqdayba.
Wax la diliyo, wax la qabtay, wax cararay ka dhigeen. Waxaad arkaysaa 300 oo askari oo saddex wiil oo Soomaaliya intay aakayow la hor istaagaan ay saddexdii boqolba qoryaha ka furanayaan oo intay isdhiibaan ay qoryaha dhigayaan. Taariikhdaas dadka yaqaanaa yaqaanay. Oromadu dad dagaalamana ma aha. Oromadu ma dagaalanto. Dadka Etoobiya dagaalama lamber kow marka la yidhaahdo qowmiyadaha dagaalama Etoobiya, hadda qowmiyadaha isku tegay ee dagaalama, kow horta waa Soomaali, laba waa Tigree marka la yidhaahdo, saddex waa Axmaaro. Wax kaloo Etoobiyaan la yidhahda ay ma jiro dagaalama. Itoobiyada kaleeto waa xaabo, tirsigaa lagu buuxiyaa tirsiga. Hadda kuwan Canfarta iswalwaalaya ee qajajajajacle, dagaalkii Huurse iyo waxaa laysku bartay meesha la Eritrea dagaalkii lala galay. Markii Itoobiyaanka kale la jebiyey, baaba-een, hoogeen, ba'een, xataa hal magaalo qabashadeeda iska daaye tallaabo qaadi waayeen. Waxaa 97-kii waxaa la qortay Soomaali baa la qortay, 100,000 ku dhowaad oo Soomaaliya, weliba haddan ka badnayn ayaa la qoray oo Soomaaliya, tirada rasmiga ma haye, ayaa la qoray. Wiilashii Soomaalida halkaa la qoray baa marka Eritreanka jabiyo, cagta mariyay gebigoodaba. Taariikhda Itoobiyana waa la garanaya, dadkii xilligaa joogay ee dagaalkaa galay way joogaan. Soomaali iyo Xabashi iyo cid walbaba way garanayaan. Haddaba markaad tagto Addis Ababa tagto, raggii dagaalkaas kasoo qayb galay ee Itoobiyaanka waxay ku dhahayaan: "Bismillaah, Soomaali ah, Soomaali naga daaya," bay ku dhahayan. Markaa sheekaysataan dee luuqadda markaa isla garanaysaan, waa sheekaysanaysaan oo dhinac walba isla gelaysaan. Si kastaba marka Oromo raayigeedu raayi meel gaadhaya ma aha, waa aqli ciyaal weeye, mid fikirana ma aha, aqli fikira male. Wakaa hadda weligood intay adduunka jireen hadda loo dhibay ra-iisul wasaare ay qabteen dalkana iyagaa ugu badan oo 70% bay ka yihiin. Oo markii Itoobiyada kale o dhan macal Soomaali lagu daro ayay iyagu shan jeer kasii badan yihiin dadka. Haddanana ha kasii badnaadeena, wa kuwa weligood mayn qaban xil, hadday qabteen. Hadda dalka sidee yahay? Aqli xataa dadka ay ku kala hagaan oo ay ka waxa weye wadamadii dariska kula dhaqmaan oo wadamadii dariska waxa weye ay kula macaamilaan oo siyaasadda arrimaha dibadda ku wadaan ayay leeyihiin. Marka aqliga Oromadu aqli shaqeeya ma aha. 10 sano hadda soo socoto waxa weye Somaliland iyo nimanka la yidhahdo Puntland iyo Hirshabelle waxay noqonayaan Itoobiyaan oo Etoobiya ku biiri doonaan. Maa la sixri dadka? Maxaa lagu samey? Ma la layni dadkii deganaa Soomaalida? Ma laga kaxayn? Ma xataa faahfaahin saxa kama bixin. Ka waraysanayana waa kuwa isagana waxa weeye fuulka baalka la yidhaahde misirta intii la qamiiriyey qamiirtay oo 17-ka maalmood meel lagu qamiiriye ku jirtay suuga looga dhigay weeye. Marka aqli isaga naftigiisa male. Sidee xataa muun dhihin profesorka, xataa mu weydiinin sidee ku noqonayaan. Xataa hadduu yidhaahdo, weydiiyo u yidhaahdo sidee Etoobiya uga mid noqonayaan, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, waa la yaqaanaa, taariikh buu leeyahay, waa dhul madax banaan, waxa weeye dowlad madax banaan, Soomaali baa degan, dad la yaqaanaa degan, sidee ku noqonayaan xataa hadduu yidhaahdo, dee wax bay ahaan lahayd. Ma uusan weydiinin. Taana horta waa aqliga Etoobiya. Maalmi saacadihii lasoo dhaafayna warbaahinta aada u hadalhaysay odaygaasi dhafoorka murdugsan ee Oromka ah. Dhinaca kaleeto jiidaha dhadhaqaaqyaa ka socdo. Maalmo ka horna waad ogsoonayn dilal baa dhacay, dhadhaqaaqyay wadaan ciidankan loogu magac daray SSB ee waxa weye maleeshiyaadka. Ilaa ciidamadii Somaliland loo yaqaanay ee ay lahaayeen militariga iyo Geeska Afrika wixii way baabe'een. 25-kii Augusto duufaan baa martay oo halkaas bay ku baabe'een. Maleeshiyaadkiibaa hadda dhadhaqaaqyo wado doonaya inay wax ay waxa weeye weerar iyo wax qaadaan. Dhadhaqaaqyaha halkaa ka socdo, weliba gaar ahaan duleedka Qorilugud, Ceergaabo iyo weliba Oog, intay hadda xisaaraduhu maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayeen, dhadhaqaaqyaha ka socda ishaan ku hayn doonaa iyadana. Dhinaca kale xildhibaan Maxamed Abi waa xidhan yahay. Reebooramana ciray u sacabtumayaan, qaw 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 qaw, nin Isaaqay u sacabtumayaan. Ninkiina waa afduuban yahay oo niman Isaaq uu afduuban yahay. Iyadana wax tallaabay qaadeen nimankii Godobiirsi oo ay kaga falceliyeen dhibaatadii loo geystay iyo dulmigii iyo afduubka xildhibaanka loo geystay ma jiro. Ninkii ilaa iyo hadda eheladiisa wax la ii xaqiijiyey inaysan soo boqanin, loo ogolaanin, meel baa la iskaga haystaa. Golihii wakiilada waa kay dhaheen ninkan dembi ma laha, wax xasaaradna lagama qaadi karo, wax waxa weye warqadaana ma qabanayna ay dheheen, ay diideen warqadihii uu soo qortay Muuse Biixi. Maxkamadii lalahaa maxkamad baa jirta, maxkamadii qaranka, maxkamadii qaranka ilaa iyo hadda iyadana kama aysan hadlin. Taasi oo micnaheedu ay tahay afar nin oo ilmo adeera oo walaalo ah ayaa meel ku haysta: ninka maxkamadda ugu sarreeya, ninka CID da ugu sarreeya, ninka waxa weeye qaranka berida weyn laleeyahay ee Somaliland ugu sarreeya, ninka waxa weeye iken xeer ilaaliyaha guud ah, ninka wasiirka arrimaha gudaha ah, kii dhammaantood waa niman ilmo adeera weye.
Waa rag ilma adeero wada dhashay wey, way is og yihiin. Lafa abeeso waxaa la yidhi duudka ka xidhiidhsan. Adeer, waxaa weeye afar nin oo ilma adeera, shan nin oo ilma adeera ayaa meeshii haysata. Marka waxaa weye xoog macal kii taliyaha ku dar ciidamada booliska, kii taliyaha ciidanka militariga, dhammaantood waxa weye waa lix nin oo ilma adeera. Marka maxay kaa soo reebayaan? Say rabaan bay kaa yeelayaan. Marka xildhibaan Maxamed Abiib si rabaa laga yeelay, waa jir dilan yahay, waa dhibaataysan yahay. Xogaha laga helayo waa nin waxa weye xildhibaan oo meel lagu haysto oo dambi la-aan meel ugu afduuban, cid allaale cid wax u qabanayso maanta taaganna ma jiro. Reerkoodii busto qabow baa la huwiyey. Mar Muuse Biixi baa soo socdo oo ay waxa weeye cagaha u tutuujinayaan. Mar waxa weeye ninkii Cira ahaabay hadda hoos tuman yihiin dhowrkii maalin ugu dambeeyey oo ay u sacabatumayaan. Waad arkayseen xataa da'yarta la rabay inay ka dhidhido dulmiga Isaaq uu u geystay xildhibaankooda, waa kuwii intay dharka isa soo qaawiyeen, calaamadaha soo marsadeen ee calanka xisbiga Wadani intay isa soo marmariyeen, waxa weeye u sacabatumayey. Kama xumiyo in la sacabatumaayey oo Cira hadda la doortaay, ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah oo la yaab la ah in laga dhiidhin waayo xildhibaan afduuban, reer u afduuban, meel ku xidhan, maleeshiya sharci darro ay ku haystaan, in waxa weeye laga dhiidhin waayo, tallaabo la qaadi waayo, loo aargudi waayo, dad la tusin waayo. Waa run ahaantii waa dhibaato kaleeto isaga naftigiisa loo geysanayo, dhibaatay ku tahay, sababtaa dadkii soo doortay, eheladii iyo qabaa dadku u doodayey. Xildhibaan Maxamed Abiib mishaar buu qaadanayay, waxba kama maqnayne. Dadku u doodayey lama dhibaatayn karo, lagama dhaawaxayn karo, xaqooda keena uu lahaa. Haddii maanta ay waxba u qaban waayeen, waa dhibaato kaleeto. Run ahaantii waa xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa.